Inaad wax barato waxaa ka horeyda inaad fiyowda ood maskax la qabtid oo caafimaad qabtid oo waxa kuu daran iyo waxa kuu roon aa kala taqaanid ayaa ka horeysa. Marka gadaal isku miisaan, gadaal isku miisaan oo bal qaladaadkaaga gadaal u daawo oo waxa lagaa duubay fiiri. Fudayd iyo gabgab iyo mataqa orod aa ku jirtaa. Sharciyan aqaanahaad leedahay, qoryaad soo saareen miiska albaabkaad ku soo aadinay, andeen waxaad leedahay waddanka gobolka aad joogtid iisoo sheeg, diyaaradan soo raacaa.
Oo qoriga
Taas waa wareer, waa wareer. Ah, diyaaradan la soo raacaa ku leeyahay.
Hal mar gariiqan.
Ka sheekee. Ah, anigu riskiyaan ku jiraaba, guys, riskiyaan ku jiraaba.
Baashiga haddii hoos loo dhameeyo oo Socaba.
Dhegeysta. Wixii ugaas waa ku salaaminaadar, waa salaamantihiin dhammaantiinba. Waxaa fiican, waxaa la yidhaha hadalka in la kala qolo duluc ku leeyahay, ma fahmaysaa? Xalay markay live ka saarnaayeen gabadhaas iyo wiilkaas, anigu waan isku dhegeysanayay. Aslanba horta waxaan anigu markii hore maba fahansanin gabadha codka markay soo duubtay waan arkay, markay ilmaha ka hadlaysa waan arkay, faham fiican kama haysanin, waayo wuxuu markaysa caddayn lahayn social media waad garanaysaa. Marka horta labaha la kala saaro. Anu Caruush shakhsiyan anu aqaanaa. Ma sheekadii hore fuustada ahayd oo rag soo abaabuleen oo berigu isagu Somaliland taageerayo lagu soo riixay, taa waa fuusta, waa feeg, waxba kama jiraan. Tan gabadhan yarta oo faamiliga hadday tahay in inta tacadi loo geysto, kufsi loo geystay, ninkii geystay uu gudbiyey, isagu maxaa badbaadiyey, dee waa dambiile. Dhan faamilina waa u dambiile, dhan sharcina waa u dambiile. Runta waxaa fiican in la sheega, mogtahay?
Niyo,
Ilmo yariisa oo aan dhamaystinaadeer, ilmo yariisa oo inaad inaan dhamaysto, ilmo yariisa oo la kufsaday oo weliba isagu uu waarid u yahay oo weliba isagu qofkii difaaci lahay maanta inuu nin kufsaday badbaadiyaa, dhan helna dambiilo u yahay, dhan sharcina dambiilo u yahay. Sharcigana waad garanaysaa sooma? Qofka kufsiga geysta, qofka badbaadiya waa isku dambi. Laakiin isaga laftirkiisa yaa lagu xadgudbino. Gabadhan laftirkeeda waxay samaynaysa waa khalad, waa sharci darra iyada laftirkeeda. Ilmo yar oo saqiira oo mayeeraana inaad ina dhamaysta ereyga sidoo raalliga agriiqaano inaad inta soo fadhiisato tira ilmihiisuu fuulayaa, waa in laga ilaaliyaa, iyada laftirkeeda waa sharci darri.
waa mahadsantahay.
Ogaa wade ila sharcigu iima ogolaanayo Caruush ilmihiisa yarka oo saqiirka inaan ku xadgudba, sharcigu marnaba iima ogolaanayo. Laakiin qofka dhibanaha ah ee victimka ah inaan difaaca waa waajibtaa. Xalana waxaa meesha ka dhaca waxay ahayn, wuxuu yidhi wixii qalad aan kaa sameeyey waxaad iga samaysay, wuxuu ku yidhi qaladka iyadu raaligelinay ka bixisay, Caruushna garaawshuu ka bixiyey. Wuxuu yidhi walaal khalaas, intaasay noogu dhammaatay. Gabadhu markay xali iswaalaysa waxaa la rabay maadaama isaguna qaladkii labada dhinac bay iska saamaxeen, isaguna uu yidhi waxba kuuma haysto, bis inay tiraahdo anigana waxba kuuma haysto, adna waxba iima haysatay, Soomaaliya markhaati kaada hadday dhibaatay soo gaarto Caruushaa ka mas-uula, ilmihii yarka ahay cadaaladiisa aawe. Aniga horta xalitaan sugaya taasay ahayd, moogtaa? Ilmihii yarka ahaa ila meeshan ilmo yaraa dhibana ku asoomaan aawe ilmihii yarka cadaaladiisa.
Waraad hadda warka soo dhig, soo Adeer.
Waan soo dhigin adeer. Daada maanta dhan hadlaysa in adeer, adiguna ha ii xisaabinin qolkii yaraa.
Ii soo dhig, waxaan rabaa maya waa kuu xisaabinayaa in adeer meelo 50 badaan ugu furee. Annagana waxaan rabnaa mashruucaan ka hadlayno midaan ahayn inaan galno ma rabno. Gabadhan iyo wiilkan waxa dhex maray.
Yaqaano Ma furna hadalka idinkaa soo jeedisay naadir hayara caburina bal hadal adag.
Gabadhan ninkaa wuxuu yidhi waa dacweynayaa, muuqaaluu soo duubay, cid kastoo qalad iga gashay, cid kastoo hadashay waan dacweynayaa uu yidhi. Ma wuxuu xaq u lahaa hadduu dacwooday oo uu dowlad u tegey inuu dowladda la xisaabtamay ahayd in adeer uu halkaa ka warsugo, inta soo baxo inuu meheradeeda yimaado, uu muuqaal ka duubo oo niman soo wato oo u hanjabo oga oo qof Habargidira oo asagu kala joogo in lagu dhibaateeyey meesha, ninkii dhibaateeyana oo inta lacag ka qaatay waday Kenya geeyey, ka soo laabtay, halkan u yimid. Markuu halkan yimidna uu soo bilaabay cagajuglayn iyo hanjabaad iyo qofkii ka hadashay iyo qofkii gabadhaas u hadashay iyo qofkii gabdhahaas ka hadashay waa xiraya uu hadda maraya. Soo arrintu meeshii ka timidaa la fiirsha. Aniga waxa meesha isoo geliyay dadka qaar in la yaaban yihiin laga yaabaa. Waxaa isoo geliyay aniga gabdhaha aan adeerka u ahay ayay gabadhaanu u hadlaysayaana, ma fahmaysaa? Gabdhaha Habargidiraha lagu dhibaateeyey asagaa deganaa, waa laga soo raray, hadda ay qolka noogu yimaadeen. Waa gabdho la yaqaano, waa gabar la yaqaano, gartoodii hadda lagu jiraa. Already qaab qabiilaa loo xaliyo, hoosa arrintii loo daday, yaan dowladii midna loo gudbinaa la yidhi. Waa la ogyahay, waa wax waadax oo la ogyahay, Soomaaliya dhan og tahay. Godobtaasna Caruush uu ka galay gabdhahaas mid qabiil saa sheegtay, garta waa goy taqaanaa, qaab qabiilna godob uu u galay ninkan, fahmaysa? Oo xeer gabar Habargidira inta agtiisa lagu dulmiya isagoon u gurman meeshuu ayaga u gurma lahaa inuu u gurmado ninkii dhibaateeyey, waa arrin cajiib ugub ah oo Habargidirta ugub ku ah agtooda. Marka arrinkaasu sidaas waaye. Shuushooay ninkanna waxyaalaha uu ku hadlayaahu wuxuu iska dhigayaa waa mataqaanaa damdam, damdam lama maqasho, damdamle. Marka hadalkiisa qiimeeyey, qof sharci yaqaana oo sharci ku socda oo nidaamka iyo shuruucda waddankan u taala yaqaanaahu.
Waxa uu ku hadlayaa kuma hadlo, waa xoogsanayaa odaygu indhagaduudis iyo dad masaakiinoo u cagajugleeyo u arki jiray. Cagajugleyna cid wax looga qaadi kara male. Meeshaan TikToka la yidhahdaa, wixii la rabaa la sheegaa, dowladaan war u hayn, war laga sheegana maalayacniyu ka yahay dowladaha xaggooda. Muhiimadda marka waxay tahay xaqiiqadaha loo soo laabto. Ninkaasu gabdhaha waa dulmiyey, gabadhaas kaleetana waa gabar, gabar garteedu gar, gardaradeedana gar aa layidhi. Inuu gabar laga goosto, maxkamad geeyo, u dacwoodo, niman usoo wato, mishimo dhibaateeyo, taasaaba qalada. Inuu marka dembiga horena ku kacay tanaa caddaynaysa waxa hadda uu ku kacayo ninkan fudaydkiisa.
Inaadeer, labaha kuu kala saarnaata. Isaga laftirkiisa waxaad ogaataa dembiga ogol isaga waaba is moogta, dhan family dhan sharci midda ogol waaba is ayadu, taas ka hadalba ma laha. In waajibkeeda la marsiyo waa sax, taa waa isku raacsana. Laakiin adna waxaad fiirisaa gabadhan, gabadha u doodaysay, iyada laftirkeeda xadgudub kale geysatay, ilmo yaroo saqiira ku xadgudubtay. Runtii laga hadlaa fiican moogta, adoo ilmo difaacaya ilmo kalena kuma xadgudbi karaysid.
Shushu, shushu, ilmahay kaaga dhigin, waa saxantahay abaayo.
Wallahi ilmo maalmo badan ay caynaysa abo, wallahi maalmo anigu waan arkay moogta, fiidiyoyaal badan ay kasoo duubtay, waa qaladee.
Maya, mayna caayin. Waxay tiri ninkan doqonnimadiisa iyo waalida ku jirtaahu xitaa waxaan uga baqayaa, ay tiri, inuu gabadhiisa dhibaateeyo. Ifaham, waxaan uga baqayaa.
Garyaqaan inaadeer, bal inta magaceeda ku qortay, anigu hadda waan soo daawada moogta, inta magaceeda ku qortay fiidiyoyaasha soo daawo, mar iyo laba iyo saddex gabadha kamaysa hadlay. Live ay soo furin jirtay, way ka hadli jirtay, mar walibana ilmaha yarka ay soo qaadanaysa. Ilmo yar oo sharci darrana waaye inaan qaangaar ahayn. Fiiri, ilmaha yarka oo qaangaar ahayn iyo adiga garyaqaana iyo caruurtaadu kala dembiyaa tihiin. Adigu dembigaa gasho garyaqaana loo haystaa.
Horta Adiga shushu, ilma miyay kaaga dhigan tahay ilmaha markii
Dee absolutely, anu waxaan diidaya ayadoo ilmo la difaacayo ilmo. Anu waxaan anigu inaad madax kaama gelin runta Adoo ilmo difaacaya ilmana ha ku xadgudbin, tacadiyaan loo geysan.
Isfahan horta adiga. Qofka waxaa la dhahaa-
Taa ka hadli waxa waaye ilmana yaan xaqiisa lagu tuman, ilmana yaan xaqiisa la ogolaanin, labadaba isku meela yaalaan, hala fiiriyo.
wixii tusaale loo soo qaato. Isfahan, adiga ilmaha inay kaaga dhigta maaha. Qofku markuu ilmaha inta usoo fariisto u bareero caayo waa lagu qabsan karaa, laakiin haddaan dhaho shuushu waxaa laga waxaan uga baqayaa inay ilmaheeda disho, macnaheedu maaha inaa ilmahaaga u gafay. Ilmaha yar ilaa maanta qolkayga markaa jooga ku haysaa ilmaha. Gabadha uma soo fariisan, ma aysan caayin, ma aysan dhihin gabadhan waa saan, waa nuucan, waa wacal, ma aysan dhihin. Laakiin waxay tiri waxaan uga baqayaa waxa uu ku kacaya ninkani inuu xitaa carruurtiisa dhibaateeyo.
Sharci darro ereyga isticmaasha ilmihiisa inay u galmoodaan uga baqaya waa sharci darro abo.
Waana wax imaan kara.
Haddaa runta doonis waa sharci darro ilmihiisa inay u galmoodo. Ninka wax walba Garyaqaan excuse-tan male.
Qof waalan haddaa mental tahay, haddaa mental tahay, qof waalan
Eeg hun, runta haddaa doonaysa wax excuse ma haysato inaad qof ilmihiisa ku tiraahdo waa u galmoonaya. Eeg, ilmo waa ilmo, ilmihii yarka hay la dhibaateeyena waa xaq inay sharcigeeda heshaa. Ilmaha yarka in lagu tacadiyey ee xaquuqdiisa lagu tumana waa xaq inuu sharcigiisa helaa. Waalidna uma dul qaadanaya ilmihiisa lagu xadgudbayo. Eeg, isaga haddaa doonaysa dembigiisa inaad dusha ka saarto, qofka kale ilmaha dhibaateeyena waa inuu dembigiisa qaataa, ila waa isku xaquuq, waa caruur iyo caruure.
Okay, aan soo laabana marka. Muhiimaddu waxay tahay farfar ku taag macne ma samaynayso. Sida aad uga damqanayso gabadhaada, tusaale xataa in loo soo qaatay aadan u rabin, u dareen qofka kale oo dhigaaga ahna inaadan gabadhiisa aan la dulmin. Waa micnaha sida adiga naftaada waxaadan la jeclayn qof walaalka lama jeclaado. Siduu ku fakeray ama ku keenay in uu gabar ina adeertiisa oo la dulminayo oo inta ka tago caawin waayo, garab istaagi waayo, uu ninkii lacag qaato, ka muqalaseeyo, ka xeeyo, Kenya geeyo, ka soo laabto, uu haddana boota la soo laabto?
Fiiri garyaqaan, waa waxaan ku leeyahay waa godob godob maanaa ku dhahay waa ku saxayay hadday ku soo cadaato. Waana godob oo tolkii ehelkii ka galay oo Habargidir oo dhan uu ka galay. Waa godob oo in adeer Magacii ehelkii Habargidir oo dhan ka galay oo gaf ku geystay.
Wallahi way caddahay Ilaahay.
Waana godob sharciga uu galay inuu ilmo yar oo tacadiya loo geystay xaquuqdiisii intuu aaso nin daalimo ilmo yar kubsaday inuu banaanka u bixiyaa. Anaaba ku dhahay waaba sharci dar, waa in maxkamadda uu ku maraa. Laakiin waxaan diidayaa aniga, adigu tanna waaridaad u tahay, adeerad u tahay, tanna adeerad u tahay, labada caruurba waa ku sameeyey qaladka in adeeryaan laisgarab dhigay. Anigu midis waa waxaan ka hadlay bal laakiin Caruush waa saxaya, marnaba kuma dhahayo. Caruush hadduu qof dhibaato u geystay wuu qaldan yahay, dhan sharci iyo dhan ehel labadaba waa qalad, laanu ninka Rasaleebaan iyo ninka Cayr ninkii meesha joogaa maamulkeeda iskale.
Adeerkeeda ah.
Xeerku waa sidaa. Dhaqan xumada kale anigu ma garanayna de oo lala yimid hadda.
Waka mas-uuliyaddiisii waa gabay, soo maaha?
100% maanaa kugu diiday inaadeen maba kugu diidani moogta. 100% waxaan ku leeyahay dhan ehelna mas-uuliyaddiisa wuu u gabay, dhan sharcina hadduu ehelnimo ugu gurman kari waayey, uu isagu garab qaban waayey, waxay ahayd sharciga hadday la marayaan inuusan ka baxsiin. Isagaa dambiile ku ah, wax lagu soo cadeeya maxkamadda lagu keeno. Qofka ugu horeeya garyaqaan oo kula fadhiisanaya meeloo kugula bixinaya dhaqaalaan ka mid ah ilmaha yarka inuu xaquuqdiisa helaa.
Laakiin ilmo yaroo waarid aan u naho kalena yaa la dulmin. Waa inta aniga
Wuxuu soo hadlay markuu horta niyo Soomaaliya annaga iska nahay, xeer beegtaa lagu dheereeyaa. Ninkii ugu cararay, ninkii markuu cararay oo waddanka ka fakaday, oo mataqaanaa ciidankii iyo wixii iyo dowladdii ay raadinaysay, ninkaana mataqaana meesha kasii daayay, kow la qabtay. Marka ninkii markuu cararay kadib waxaa la yidhi ehelkii la qabsaday, dadkiisii la qabsaday, way soo galo fadhiisteen. Hadda ninkii hadduusa cararay, dowladdii aysan ahayn, dowladdii welina ay ku raad joogto, waa dhanka kale wax laga xallin karaa, waa dhan micnahii dee qabiil, waa fahmi kartaa soo ma? Dhankii qabiilka marka hadda hawshu ay u socotaa, laakiin lama rabin sidaas. Markii hore waxaa la rabay in sharciga la geeyo oo kabaha laga jaro oo uu soo dhadhamiyo 20 sano, sidaasaa ujeedku ahaa. Marka hadduu ninkii cararay, dadkiisaa lasoo qabsaday.
Yaqaano, laakiin Interpolaa shaqaynaysa. Waa inaan anaga laftirkeena taayidub sawirkiisii cadaymanka haddii lagu hayo ilmihii dheecaankii yarkaa jirkiisa laga qabtay, ogow lacagay u baahantay, Interpolaa soo qabanaya. Adduunka meesha Soomaaliyana maanta Interpol waa ka shaqaysaa, gacantiisa kusoo dhigaya. Saa moogtaa caruushaa kuu soo haray. Hadduu xadgudubkaa geystay isagoo soo in adeerkay maanta maaha, inta lacag loo yara la qabtay inuu dambiile yaha lagu cadeeyo, macee baa taa? Waa inuu sharciga maraa, sababtoo kufsiga Absolutely, qofka kufsadaha iyo kufsi gargaaruhu waa isku kiis, waa inaad ogaataan saa moogtihiin.
Oo isaga hala xiraa leedahay.
Haddayba ku soo cadaato ninka inuu ilmaha yarkaa kufsaday, Caruush laftirkiisa hala dacweeyo, because xaq uma le inuu ilmo yaroo tacadi loo geysto qofkii u geysta uu fakiyaa. Kan kalena waa in maxkamadda ay aada. Maxaa xeer beeg loo aadayaa? Waa xeer beeg loo aadayaa marka hore.
Wallaahi, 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 horta meeshaas macnaha sheeko weynaa taala waaliya meeshaana aniga maarata buuqeeda iska badan South Africa, Afrikada kale iyo Yurubta waxaan ka dhicina ka dhaca 24-kan saac dadka garay ku jiraan, waa la daalan yahay, waa meel aan laga dhammaan dood iyo gar iyo waxaan ku uri magaciisi. Kulley arrintaasna hadda odayaala ku jira, odayaashaa looga dambeeyaa, go-aankii ay kasoo saaraan aan arkaynaa. Dhallinyaranimadana dadka in loo qariyo, dadka sunta oho mariyadda oho dhaqanka xun in dadka loo qariyo maahan, waa loo sheegayaa. Daraama igama ahan, ujeed gooniyoon kale aha ma ahan. Waxaan ka sheegayaana wallaahi bilaahi tallaahi dan gooniya iyo xumaan gooniyo igala dhexayda inaysan jirin. Kaliya waxay iga tahay macnaha qofkan inay ummaddu ila aragto dhibaatada iyo qaabdarrada iyo foolxumada iyo dadnimo xumada ku jirta. Intaa un wey maana mahadsantii. Ninka odaga maqaayadda waa u fasaxahay. War maqaayadaada shidaniyo Jaamac wuu ku salaamayaa naadir.
Ah, thank you.